Waa laga gudbe gumaysi, waa laga gudbe, aan galno geesiyaalkiiyow.
Waxaa lagu jiraa jihaad ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Dalkanaga waad ogtihiin iyo dadkeenna dhibaatada haysato, diintii ku xadgudbeen, dadkeennagay laayeen, dalkanagay xoog ku haystaan oo dadkay baad ka qaadayaan. Waxaan Ilaahay raalli keen oo dhan ay samaynayaan. Waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal aan Ilaahay ka baqaynin, dadkana aanan wax naxariisi u gelaynin. Dhallinyarada ama odayaasha waddaniyiinta ee dadkeenna iyo dalkeenna maanta u soo kacay oo la doonahayo inay cadowga ka dhiciyaanna adinka waay, intanadan wey. Haddaan marka laysku fiirsado oo la yidhaahdo Kabaalla dagaalka ku socdaa ama Daa'uuda dhulkiisa la haystaa ama Wacayslaa dhul laga haystaa, sidaas dee ma noqonayso, cadow laisaga dhicin maayo. Dagaalkan waxaan rabnaa inaan mideyno cududda Abgaal Cismaan, in lagu mideeyo. Haddii Abgaal Cismaan cududdiisa la mideeyo, iska daa dhulka Abgaal degan yaho deegaankiisa ee Soomaaliya o dhan buu xorayn karaa. Inaad Soomaaliya xoraysaanna xaqaad u leedihin, maxaa yeelay Soomaali baa tihin. Soomaaliya waxba ma kala leh, waxna ma kala ah. Sidaa darteed dhallinyaro, waa inaad u diyaargarowdaan inaad xoraysaan dhulka Abgaal Cismaan oo cadowga ka haysto, inaad ka xoraysaan, inaad u diyaar adinkoo midaysan oo kuwaana Kabaale iyo kuwaana Daa'uud inta oo Wacaysla dhul laga haystaa midna aanan lahayn. Tusaale, haddii dhul Wacaysle la haysto, dhul Daa'uudna la haysto, Kabaalle ma joogi karaa meeshaan? Ya Cabdilla Galmaax ma joogi karaa? Warsangeli ma joogi karaa? Waxaa la isugu tegayaa Xamar, meel ka sokaysoo la istaagaya ma jirto. Sidaa darteed waa in intuu dirirhayo Daa'uud waa in garab la siiyo, intuu Wacaysle dagaalamahayana garab la siiyo oo dhulkii kale. Taasina waxay micno u tahay inay dhammaan difaac u tahay waddanka. Markii carre Abgaal la sifeeyo oo dhulkii oo dhan la sifeeyo, markaa waa la dhihi karaa Wacayslow dhulkiisoo lama qaban, haa difaaco keen ciidan dhulka Wacaysle difaac, Daa'uudow difaac, Kabaallow difaac. Markaas jifo jifo la dhihi karaa ciddii laga soo galo dhankii laga soo galo, hade waxaa weeye adinka le waaye. Laakiin marka hore ha la isla gacan saaro. Intaan ree hebel leedahay, intaan ree hebel leedahay, intaan ree hebel leedahay, waa muwaafaq xumo waaye. Waana midda hadda cadowga uu nooga faa'iidaystay oo uu waddanka nooga haysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu idin garab taagan yahay, waa idin hor soconaa, wuu idin dib soconaa, waa idin garab soconaa, habeenay maalin kama hurdaayo. Markaas haddaa idinka socotaan, geedkii hebel ahaayoo waagii hebel deganaan jiray oo arigii geela ku haysan jiray nimanka joogaan aad leedihiin, ciidankaad hor kicisaan ama idinkaa weerar hayo laynayaba. Markaa meelay ku gabadaan ma laha. Laakiin haddaa idinka guryaha seexataan oo qoryaha barkataan, yaa waddanka xoraynaya? Yaa cid aad sugaysaan oo waddanka xoraynayso la sugaya ma jirto. Nimankan khawaarijta, ayagoo khawaarija oo Ilaahayna ka fogaaday, ummaddiisana ka fogaaday, ummadda dhibaataynayo, ayay waxay ka kooban yihiin intay Soomaaliya o dhan soo aruursadeen oo ajaanib keensadeen. Meesha waxaa ku dhimanaya Oromaa ku dhimanayso. Annagana waxaan taagannahay xabadda dhacaysa maqliseen qoladii Kabaalla maanta Daa'uud wax ku dhacay daraad ma ogadeyna taagannahay. Middaas waa in laga tanasulo, waa inaad laga go'aan qaato. Waan annagu waan tashannay, cududuna waa midaynay. Ciidamada mujaahidiinta ee Macawisley dhihi mayne, naftood horayaalka ee Abgaal Cismaan, waxaan rabnaa inay dagaalka wada galaan, inay dhiigga isu shubaan. Waa walaalo, inay dhiigga isu shubaan, inay isduubaan, inay isku hilbadiriraan, inay cadowga lambarka koowaad cadowga inay ka sifeeyaan dhulka Abgaal Cismaan, kadib bay Soomaaliya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.